Kulankan qalabka waxbarashaha uu ka gudoomiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda Mercy Corps oo ka qabsamay xarunta hay-addaasi ayaa ugu horreynba waxaa hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid ah maamulka dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare oo ka warmay baahida ay u qabeen qalabkaasi. Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo isaguna ahaa sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Mercy Corps ayaa ka warbixiyey mashruuca ay ka bixiyeen agabkan.
Munaasabadan oo aan ku wareejinayno qalab iskuul, qalabkaasoo ah qalab loogu talagalay inay wax ka taraan tayada waxbarashada dugsiyada sare. Qalabkan waxaa maalgelisay oo laga iibshay barnaamijka loo yaqaano SYLI, oo macnihiisu yahay horumarinta waxbarashada dugsiyada Somaliland, oo ay si wada jira wasaaradda waxbarashada iyo hay-addu u qabtaan.
Shukur Cali Xasan oo ka tirsan hay-adda saraakiisha Mercy Corps ayaa iyana waxaa iftiimisay qalabkan iyo qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay iyo dugsiyada ay ugu talagaleen.
Maantaan joogno xafiiskii Mercy Corps, waxaanu qalab waxbarasho ku wareejinaynaa wasaaradda waxbarashada. Qalabkan wuxuu hoos yimaadaa mashruuca la yidhaaho SYLI oo muddo ka socday 5 sannadood ah wadanka Somaliland, isagoo ka shaqeynay saddex qaybood: qaybta waxbarashada oo ah dugsiyada sare, tayeynta dugsiyada sare hadday noqoto tababarka macalimiinta, qaybinta agabka waxbarasho, qaybta waxbarashada dadban oo ah dadka waxbarashada toos ka lumeen in la baro, non formal educationka loo yaqaano ama waxbarashada dadban. Qalabka la yidhahdo SIP ama School Improvement Plan oo ah iskuullada ayaa waxay soo codsanayaan baahida ay qabaan. Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Mercy Corps ayaa iskuullada tagtay, baahidoodii bay soo ogaadeen, waxay soo codsadeen wixii iskuulkaas looga baahnaa. Marka saddex iskuul baan siinaynaa qalabka School Improvement Plan oo kala ah Faarax Oomaar, Gacan Libaax iyo Bursada. Macalimiin maamulayaasha dalkan maanta inala fadhiyaan si toosa loogu wareejin doono marka agaasimaha lagu wareejiyo. Saddexdaa iskuul weeyaan qalabkaasi. Waxaa kaloo soo raaca school student desks waxa la yidhaha ama iskuulka kuraasida yar ee ardayda ku fadhiistaan oo ugu jiro iskuulka la yidhaha Gacan Libaax. Qaybta labaad qalabkan kamid waa school chemicals oo ay u baahan yihiin laababka dugsiyada sare. Afar iskuul baa lagu wareejinaya halkan oo kale ah Maxamuud Axmed Cali, Sheekh Cali Jawhar, Faarax Omar iyo Bursade. Afartaa iskuulna waa school chemicalska lagu wareejinaya laabka, qalabka laabka u baahan yahay laababka dugsiyada sare. Qaybta saddexaad aan ku wareejinaya waxaa register bookskaas oo ah ka kooban 5000 oo register.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Professor Cabdi Cali Jaamac, ayaa ka waramay deeqaha waxbarasho ee la siinayo dugsiyada sare ee dalka iyo sida wasaaraddu ugu dadaalayso inay kor u qaado tayada waxbarashada dugsiyada dowliga ee sare.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaynu halkan guddoonsiino dugsiyada sare qaar ka mid ah agabkan waxbarasho ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Mercy Corps. Qalabkaas oo runtii ku salaysan baahiyo ay soo gudbisteen. Runtii ilaa dugsiyada sare waa kuwaynu u baahanay inaynu xoogga saarno, waayo waxbarashadu waa halkay ka liici karto ama ay ka toosi karto. Marka dugsiyada wasaaradda waxbarashada dugsiyada sare waxay siinaysaa ahmiyad gaara, waana meelaha ay indhaha ku hayso ay doonayso waxbarashadu inay, maxaan ku dhahaa, xoog ka noqoto oo ay halkaa laga adkeeyo, waayo halkaa hadday ka liicdo marxaladdii jaamacadda ku xigta. Marka ilmihii, maxaan ku dhahdaa, ardaygii waxba la tegi maayo marxaladdii dambe ee magaranaysaa saddexaad oo jaamacaddii ah, waxle wuxuu la tegayaa ma jirto. Marka waxle waxaynu dadaal hayno inaynu isugu geyno dugsiyada sare oo aynu maaragtay xoogga saarno, insha Allahu tacaala, ayay wasaaradda waxbarashada ka go'an oo taladeedana ku jirtaa.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa qalabkaasi kala duwan waxuu kala wareegay hay-adda Mercy Corps, isagoo si rasmiyan ugu wareejiyey qaar ka mid ah maamulada dugsiyada sare ee gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Awdal.